Marka arrintii aa dhacday, Farmaajo iyo raggaana saaxiibay iska ahayn. Farmaajo shaqa ma ku lahayn. Farmaajo iyo yar kale oo reer Xamarteenna ahaa, iyo muxuu ahaa wiil kale oo asna Ilaahay doo ku ron yahay inuu ahaayaan jeclahay, dadkan dirta Cabdi Warsame Isaaq, wiilow adeer u ahaa Cabdi Warsame Isaaq oo dir ahaa, golaha sarena ku jiri dad taqaanin ma aqaano dii kale.
Bakool, reer Bakool, Digil Mirifle markii hore.
Ha, bis diro noqday gadaashii marka uu garaadooyinkii wax noqday oo golaha sare galay.
Inta uusan garaadada qaadan Digil Mirifle ahaa, laakiin markii garaadada uu qaatay Dir uu noqday.
Dirtaa lagu tirinayo. Ilaahay u naxariisto, dadka waa dhintay.
Amiin, amiin.
Markii sheekada dhacday aa lagu tiriyey inay gruubka dhan wada socdeen oo wax yeeleen, laakiin dad rag aan wax yeelinaa jira iyo rag wax yeeleen. Ragga wax yeeleen Michael aa u horreeyey. Michaelna atooraha ahay. Michael aad uu ku yir badnaay. Maxamed Sheekh Cusmaan le Luushaana la dhashtay, Luul Sheekh Cusmaan taan la leeyahay hadda oo xildhibaanka ah, walaasheeda walaalkeeda uu ahaa. Marka waxaa la go'aansaday Farmaajo in waddanka laga kaxeeyo oo waxbarashana loo dira asaga iyo kan oo dirka ahaa oo adeerku ahaa yarka heer Xamar. Marka waxaa la yidhi, haddaad rabtiin waddanka ka baxa, idinka iska socda oo dad waxaadan shaqo ku leedahin aadan gelin. Axsan waxaa fiican intaad beri dhibaato kala keeni laheedeen, ordo qurbaha wax kusoo barta. Marka waxaa loo sameeyey saddexdaba, waxaa loo sameeyey basaboora diblomasia.
Ataaje America u noqday.
Midna waxaa maya, wax cashier oo noqday Farmaajo 85-tii ay ahayd. Waxaa loo diray Maraykanka, waxaa laga dhigay cashierka safaaradda. Adiga diblomaasi yar oo ahaa, waatuu Reagan lahaa ee jaraadka lagu soo qoray markuu salaamaya diblomaasiyadda 4th July, maalintii oo xornimada Maraykanka, 4ta July, markuu salaamayo saan inuu fiiriyo cunugan yaroo meesha taagan, wuxuu yidhi, "Diblomaasi may ahaa?" Oy, waa diblomaasiga ugu yar Africa aan gacan qaadaa tahay Ronald Reagan.
Madaxweynihii Maraykanka.
Africa ya ma Soomaaliya keliya maahan, diblomaasiga ugu yar ee Afrikaanta yaa tahay uu yidhi. Madaxuu aaga salaaxay. Weliba dhowr iyo 20 jir oo ahay markaas Farmaajo. Sida wax ku bartay waa dadaalay. Wuxuu sameeyey, wuxuu ka shaqaynayay shirkadahan waaweyn ee adduunka, basaska isku xira, waxaan dhan wuxuu ahaa. Markii dambe wuxuu ka shaqaynayay radio operator. Wax waa soo bartay. Almuhim, dadka waxaa jira dad wax bartay ee hooshooda yaqaan iyo xoogaa wadaniyad weheshatay iyo dad oo nasiibka meel gaarsiiyey aan samaysanaynin marka la taliyayaal fiican. Mushkilada Soomaaliya haystay Carabta waxay tahay, waxay rabaan la taliyayaal ay ayaga u taliyaan. La taliya macnihiisa ay ka sayninba. La taliyaa macnihiisa waxaa waaye inuu ku saxo.
Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo daqiiqad ama labo daqiiqad iyo labo gudahooda. Dalka sidee lagu badbaadin karaa? Midda kalena macnihii IGAD Soomaaliya waa ku guulaysanay dhahday siyaasadda, Etoobiya waa kaga guulaysanay. Ma runtooda dowladda Damuljadiid? Sideenaad badda lagu badbaadin karaa?
Maya. Maya, horta baddan, adeerow gacali, maxaa mala xanuunkan la wado. Baddan hoosheeda waa dhamaatay, waa socotaa. Baddan dadaa ku jira. Etoobiya waa waxa weye lacag inay haysana Etoobiya waa la ogyahay ku maalgashato, meesha laga maalgelinayo waa la ogyahay, dadka howshan wada waa la ogyahay, dadkan hortaagan waa la ogyahay, dadka meeshaan raba Etoobiya u shaqaysa waa la ogyahay, dadka raba inay Etoobiya show service waa la ogyahay. Faransiiska oo soo sameeyey doonyaheed ay badda ku tababaran lahayd, Shiinaha oo sameeyey maraakiibtooda waa soo gateen, maraakiibtooda jaahis waay. Kii afaraad hadda waxaa joojiyey sheekadan Ukraine. Maraakiib sideed markab, afarna Shiineeska soo suubinaya, afarna Faransiiska qaatay. Faransiiska labadiis laba soo dhameeyey, afarta Shiineeskana waa la soo sameeyey. Xaggee joogaa marka? Xeebaha Soomaaliya jooga wax oo dhanba. Haddana ma imaanin, mar horey sii joogeen. Laakiin beeskan hadda la sayaxay, beeskan Xasan Sheekh asaa u diray Cabduqaadir, asaana siiyey tawkiil, barakuurow siiyey oo ku saxeexo. Laba warqabo wati Cabduqaadir Tikrial been laga sheegin. Tiisa waxaa daba socotay wakaalad buuxda.
Power attorney.
Power attorney oo Xasan Sheekh ka socota oo madaxtooyada soo saxiixday, oo Xasan xataa maaha qalaya, suulkiisa saaran yahay, suulkiisaa saaran, maaha warqad oo soo saxiixay. Koobiga u horeeyana waxaa qaadatay gabadhan Khadraxeed. Cabdiqaadir intuu Etoobiya tegin Jabuuti maray, feelka koobigiisa xaggou geeyey.
Feelka labaad Etoobiya waa qaadi, isla markii IGAD ay geysay. IGAD waa ku daysa horta, wax IGAD lahaan ma jirayso. Sanadka haddaa IGAD dambe fadhiga isugu timid oo Soomaaliya ka hadlaysa maqashid, anaa been kuu sheegay. Waa IGAD xukunkeeda meel ma gaaraba, waa daciif, xukun daciif eh waa. Tii ka weyneyd OAU da wada hadalay dhacday. Marka maxay noqonaysaa IGAD? Conflict is in a similar, u fiirsa hadda, is a simple conflict. We asking Republic Federal of Somalia and the Republic Federal of Ethiopia to solve this problem. Yani conflict dhexdooda xataa mala dhihin yaa bad iyo dagaal iyo conflict, a simple conflict, conflict yar yaan la weyneynin conflictigan. Marka ha ka wada hadlano, ha saxan khaladkan.
Waay, laakiin laakiin Damuljadiid dadka waxay u sheegayaan annaga waa ka guulaysanay Etoobiya.
Macnaha qeybaa ka tahay mashaakil.
Ma arkaysa, Xasan wuxuu leeyahay dagaal ha la galo. Wasiirka macnihii cadaaladda Xasan Macalin maanta wuxuu leeyahay nin walba qorigiisa ha qaato, qabababa meeshuu ka leeyahay, agteedana safiirka Etoobiya jooga.
Adeer, haddii ay Soomaali dhan tahay, Kismaayo laga banaan bixi lahaa, Baaya laga banaan bixi lahaa, waxaa laga banaan bixi lahaa meelaha ay khusayso Soomaali o dhan dhexda xiranta. Laakiin dadka Soomaaliya waa bislaadeen. Bahalkan muxuu ahaa communiquega maanta la soo saaray? Wiilasheera Soomaaliga hadda af Ingiriis waa barteen, waa akrinaya. Guusha aad sheegaysa aaw? Ii sheeg hal paragraph, hal jumlad oo Soomaali lagu support gareey hadday ku qoran tahay, ha ii sheegaan. Yani haddii aanan wax aqoonin, ayaga wax yaqaanaan, ama ayaga communique khaas loo soo diray ay guusha ku sheeganayaan.
Waxaan dhihi karnaa shirkan Soomaaliya maba qusaynba, shir horay Suudaan.
Maya, maya.
Ha, maba ahaynba.
Anaaba ku 2 asbuuc ka hor Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isugu yeeray Cabdulfataax Burhaan iyo Xamiiditi, labada nin isku haysto, qoladan oo Janjawiidka ah, quwata sariic la dhahayo, iyo qoladan oo dowladda ka socoto oo ciidamada dowladda eh.
Waay, marka maxay dadka u marin habaabinayaan?
Dadka is haysta.
Marka macnihii shir Soomaaliyaba arrimaheeda macnihii aan looga hadlaynin, yani erey iyo laba laga dhahay, communiquega aan lagu soo darin, ila war dowla waraaqu ku yaallaa. Maxay tahay guusha ay gaareen maantay Damuljadiid oo ummadda ay u sheegayaan? Maxay ummadda beenta ugu dhaaninayaan marka ay u marin habaabinayaan? Waay.
Gawda maqashay waxna oo qaban weligaa ma maqashay?
Ha.
Adi horta markii ani iga dacwood le garan lagu qaadayo.
Aad iyo aad.
Marka adi aad iga dacwootid garma lagu qaadayo oo aad xasisid dacwo adag, aad soo dirsatay abukaatayaal, aad la arko tallaabada qaada inay tahay tallaabo dacwad ah. Laakiin tallaabo aad baryotamayso, walaaleelo waa idin tuuga, walaaleelo saa maaha, walaaleelo Etoobiya ha laga qabsado, walaaleelo sidaa maaha, aad warqadna kusoo qorin dacwo open ah ama oo Waare ka hadlin inuu meesha joogsa yiri stop wax la dhahayo, adi ma fadhiiso. Waare yo mathilaasi, ani ma umathila Waare, adoo ku mathila, anaa umathila, Soomaali dhan umathila maaho yo u fadhiya IGAD.
Sugbal, sug horta. Nimankan run hadday qabaan, shirkii Soomaaliya macnihii looga hadlayay Etoobiya, Etoobiya hadday ka maqan tahay, Soomaaliya inay ka maqnaato soo ma ahayn? Ilaa midda lagu duulay waa iyada, hadday run wataan nimankan safiirka inay eriyaan.
Maya. Maya, hadda Etoobiya hadday maqan tahay iyo hadday joogto, haddaysan joogin, hal jidaa furmaho in Waare oo meesha soo joogsaday ahayd oo feelkiisa dacwada lasoo baxo oo ka hor yimaado ereygan dhahayo conflictiga xaliya dhexdiina, waayo laba nin ishaysata meesha ma aha. Ninaa lagu gardarooday, ninka lagu gardarooday hadduu hadlin oo ka aamusan yahay in arrinka ay tahay dad istaabtay, laba qof oo conflict, ereyga conflict waa taqaana maano, isku dhac waayo.
Conflict ninii naag isku dhacay camal waaye.
Conflict adi isku dhaca ama ani laba dowla conflict ha dhaco, xuduudka shaqaaqa dhici karto oo laba askar dhexdooda shaqaaqa dhici karto, waxay
Marka conflict maba dhicinba, meeshaan gardaraa dhacday.
May, conflict ma jiro. Marka Waare waxaa la rabay marka communique la soo gudbiyo stop inuu dhaho this is not conflict.
Marka alcamuum ummadda been bay u sheegayaan soomaan dadkan Damuljadiid.
Ee hadda adi Waare wan ma ka maqashay? Waara hadle ma maqashay?
Maya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqay.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Maya.
Maya, wax yar isug daqiiqaysi.
Haye.
Waara hadle ma maqashay?
Maya, maya.
Waayahaye, ninka xataa wasiiru dowlaha meesha inuu tagay ma hadli oo arrimaha dibadda ma tagay, waraaqiis ma geeyey?
Maya.
Sheekh gabartiisa maa tagtay?
Maya.
Dacwo maa ka tagtay meesha oo warqad dacwo ma sii horumariyeen?
Maya.
Xataa hadday Etoobiya maqan tahay, muhiim maaha inay timaado, dacwadan laga gudbina ay kasoo jawaabayso.
Waxba ma hormarin dadkan.
Dacwadan
Waxba.
Waxa ay geeyeen adi avocati loo baahan yahay. Markii dacwadaa laga qaado, feelaa la gelin lamao conflict meesha waa ka baxaysaa, waxay noqonaysaa xadgudub.
Laakiin waxay ku dhaheen diblomaasiyadda caalamkaa timaaday, Maraykana meesha diiday in Soomaaliya lagu xadgudbo, Ingiriis iyo reer Yurubaa diiday, dhodhodhodho waxaasay ku leeyihiin.
Waa ma waa waxa weeye adi gabar la shukaansanayo maaragtay, adi oo la dhahayo yani intaasaan kusina. Hadda yaa yimid kii CIA ma joogino airportka Soomaaliya?
Ha.
Kii CIA ga saacadoo joogsada airportka, kan CIA ga nimankan waxa waaye Soomaaliya wax kale ma hadalkaas macaan ma loo dhaho hayo. Hadalka macaan wax loo dhahoy waxa waaye Ethiopia anay i shaqaysaa, niman yahow joogsada. Ethiopia anay iga mid noqonaysaa oo dadkan badda cas Xuutiyiinta ila dagaalaya ama Iiraan hadday dagaal soo qaado intaasoo oo boqol oo
Marka laakiin reer galbeedka hadalka ay leeyihiin waan cambaaraynaynaa, waxaas macnihii waa cagsi waayo.
Waa afka foodiisa, waxaas waa afkadaa. Safiirkana waxaa dhehaysaa ninyahow ilaa amar dambe anugu soo Farmaajo waa sameeyey maano safiir Kenya oo eriyey.
Cornel, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, hawshaan ma dhowa.
Haye haye.
Waayahay, corneylka waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay Soomaaliya idiin sheegeen in hawada ay ka celiyeen diyaaradaha Etoobiya, in Etoobiya cadow ay tahay, in ma arkaysa hubka loo qaato, in lala dagaalamo. Cagsigana waxaa weeye safiirka Etoobiya Xamar uu joogaa, wax dhibaataa ma jiro, bal shirkii maantana waa ku guulaysanay dheheen, Soomaaliyana baddeeda hala dhaafa iyo meel shirka iyaga maba qusayba Soomaaliya, dadkana beenay turjumayaan. Haddaba diyaaradihii Etoobiya ayaan celinay iyo Etoobiya oo sidaan le aan dhegaysano marka been ilan in laysku cabo maaha.
Ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey.
Meeshaan maxaan maqalnay? Etoobiya waxay leedahay Etoobiya Soomaaliya wax dhiba ma dhex yaal, diyaaradihii waa caadi, xiriirkii waa caadi, dhibaata ma jirto. Xasan wuxuu ku leeyahay hubka hala qaato, dalkeena taaka ma ogolin, waddadii diblomaasiyaddana ma qaadaayo. Haye, aan dhegaysana mar kale.
Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa, sidaasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin, ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasokow qoyska dhexdiisu isqaban karo, waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xaliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Malas Alam ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta maaha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeero. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xalistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xidhiirka labada wadan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Wadamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horeyso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somalilan dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Etoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Etoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Etoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።
Damuljadiidow, saaxiibayaalow, ciyaarta naga dhaafa marka, bes naga daaya. Diyaaradaan celinay, kanay ka dhacday, waa guulaysanay, sidaas weeye, qarannimaan rabnaa. Diyaaradaha Xamar iyo dhibaata ma jirto. Safiirkeena villaduu fadhiyaa, Villa Soomaaliya, Hargeysa iyo Addis Ababa, Hargeysa iyo dhibaata ma jirto. Maxay tahay dhibka marka? Damuljadiidow, saaxiibayaalow, naga qaleeyano xoogo baash. Bas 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 bas, qarannimo haddaad rabtaan waa idinla talinay, waxaan idin dhahnay sameeya. Xukunka macnihii Hawiyahay hadda wuu yaqaanaa, ma arkayse dalkan haddii loo midoobayo dadka sidii loo daweyn lahaa macnihii sameeya. Haddaysan ahayn been iyo riyo ma shaqaynayso. Waxaana Xasan isagaa seexay iyo dowladdiisi. Marka runta u noolaada, beentiinana waxaa weeye idinka xataa waad ogtihiin, Ilaahayna wuu ogyahay, way guban tahay baashaan. Walaal Isaaq oo Somalilan ka soo jeeda ayaan daqiiqad siinayaa. Walaalkaasi soo dhowow, daqiiqadda ugu dambaysa.
Halow.
Halow.
Waan ku salaamayaa, macalin.
Haye, maxaa ku daraysaa? Aniga anoo kasii baxay ay soo wacday.
Waa mahadsan tahay. Dee waad u jeeday Fahad Yaasin waraaqaduu usoo tuuray ninkii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dee uu saxeexay, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ninkana ficil ma rabo, masaajidkuunbuu kasoo hadlayaa, shacabkii Soomaaliyeedna wuu khalday, macnaha isagiibaa hiiro laga dhigay. Markaas dee badeennina saasaa lagu qaadanaya, mana la fiirsan karo. Laakiin ani Soomaalida waxaan u sheegayaa, niyo Xasan waa khaayin, waxba yuna inii duuduuman, badeennina saasay nagu daysay. Markaas Soomaali ha is cafiso haddii baddan la difaacayo, madaxweynahani ha iska daayo qabiiladan uu ku duulayo, dhulkan uu boobayo, waxaanay dhab ha ka ahaato. Ma fahamti? Soomaalina ha isku ducayso, waayo inanka dhimanaya iyo inanka yare la qarxinaya hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, siyaasiyiin baana ku shaqaysanaysa, shacabkiina ma isnibca. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu baddan difaaco, Turki buu caawa soo gelin karaa oo cir iyo dhulba sugi kartaa. Iyadii baa xitaa kule warkaalay oo waraaqaduu noo saxeex, ha soo galnay. Ma fahamti? Laakiin wuu ka warwareegayaa. Marka aniga waxay ila tahay ninkan wuxuu rabaa maalintii doorashada gaadho inuu Masar keeno, kabacdi Turki keeno, la isku baaba'o, uu sidaa waddanka kusii joogo. Waayo ninkani macale waa nin ka amar qaadanaya shisheeye. Can you imagine that? Shisheeyu ka amar qaadanaya. Xalay sirdoonkii Maraykanka u yimid, luuqad adag ku hadal baa la dhahay, luuqad adag buu maanta ku hadlay. Marka madaxweyne looga dhigay dal madaxweyne oo Soomaaliya xukuma, laakiin uu shisheeye haysto oo lagu leeyahay waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Hadda qaar fara badan baa u haysta inuu haliye yahay, inuu Muuse Biixi qaldan yahay. War u sheeg in laga hayo maqal iyo muuqaal iyo suul, lama soo dhigi doono goorta loo baahdo. Maxay ku hadli doonaan marka?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, runta waad u nooshiin hadda wax walba waa ogtihiin. Firdowsa.